Saaxiibada beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay rabshadaha Laascaanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah, kuwaasi oo marba marka ka dambeysay sii xoogaysanaya. Beesha caalamka ayaa waxay ugu baaqday Somaliland in haatan loo baahan yahay in la sameeyo ka hortagga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah xuquuqdooda ee degmadaasi ku nool, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey wajahaya dhibaatooyin xoogan oo kaga imaanaya ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntii, qoraalka beesha caalamka ayaa loogu baaqay bulshada gobolkaasi xasilooni iyo isxakameyn, iyo sidoo kale in xiisadda lagu xalliyo isdejin iyo wadahadal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran kadib rabshado qaatay muddo isbuuc ah oo ay ku dhinteen dad rayida.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.